Faysal Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha guud ee agaasinka dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Aadam oo ah madaxa departmentiga economics ee Jaamacadda Muqdisho. Sidaa ognahay, canshuurta la yidhahdo sales tax oo 5% ah waxay ku saleysan tahay sharci number 2 ee bishii January ee 1984-tii la ansixiyey. Dowladda waxay dib u bilowday inay canshuurta saleska iyo income taxiga ay qaado horaantii sanadkii 2018-da. Xilligaas doodo iyo qayli badan oo ka dhalatay ayaa jirtay. Hadda dowladdii waa casriyeysay, qaab cusub oo maaragtay lagu qaado ayay samaysay. Waxaan rabaa marka hore inaan siiyo Faysal si uu noogu dul maro qaabkan casriga ah ee cusub oo ay dowladda bilowday inay u qaado sales taxiga. Kadib waxaan usoo laaban doonaa Cabdullaahi, kadibna waxaan furi doonaa su'aale iyo faallooyin insha Allah. Faysal, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu wabacd. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bacda Somali Public Agenda kulankan muhiimka ay soo qaban qaabiyeen. Dabcan inteynana wax badan aan ku kala faa'iidi doono intuu socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena bulshada fiirsan doontaana ay wax weyn ay maxaan kuu sheegaa ugu fadhin doono marka la eego canshuurtan basiska ay ku fadhisa, sharci qaabka loo qaadayo iyo muhiimadda ay dowladda u leedahay. Sida uu Mahad sheegay, dabcan dowladnimadeeni markay burburtay ka gadaal, dowladihii dambe ee la sameeyey waxaa lagu howlanaa in dowladnimada dib loo soo celiyo. Dowladdan waxaa lagu soo celi karaa inay dabcan ay leedahay sharciyaddii ay dowladnimo ay canshuur ku qaadaysay, sidoo kalena spending ay ku sameynaysay. Marka inta ugu badan dowladda waxay reform ka samaysay dhanka qarash bixinta dowladda iyo sidoo kale dakhli xareynta. Dakhliga dowladda wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo maray marxalad hay-ado kala duwan ee dowladda ay dakhliga ururina, hay-ad walba serviceka ay bixiso iyadoo ay lacagta qaado. Waa laga soo gudbay. Waxaa la sameeyey cidda keliya ee qaadin karto dakhli dowladeed inay tahay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa kale oo jiray in lump sum lagu heshiiyo canshuurta markay qaadista noqoto. Qofka canshuur bixiyaa la yidhahdaa: maxaa bixin kartaa? Intaan ma bixin kara, intaan iga dhaaf, intaasaan bixinaa bishii. Ama sector sector ha loola heshiiyo ama business business qaar ha loola heshiiyo. Iyadana lump sumkii inta laga soo gudbay inay dowladdu dhahdo waxaan dabaqi karaa shuruucda waxa ku qoran oo rateska ah iyo qofku wuxuu faa'iiday iyo wuxuu gaday iyo ratekaasaa wax lagu qaadaa. Iyadana meeshaas waa la yimid. Dowladda waxaa kale kasoo gudubtay xanaanka lacag qaadista oo xilli lasoo maray lacag cash ay dowladda saraakiisha dakhliga xilligaas ay qaadi jireen, ciidamada ilaalada trobataariyada ee canshuurahane ee markaas saraakiisha dakhliga iyo lacagtii la ururiya labadaba intay ilaaliyaan ay bangiga dhexe la keenayay. Iyadana waa laga gudbay oo waa in lacagta si toosa akoono oo sub accounts uga furan qasnada dhexe ee dowladda, private bankiska, si loo fududeeyo in paymentska ay sameyn karaan qof kasta oo canshuur bixiya bangiga u fudud oo lacagta ku shubi karo. Akawnadaasaa meeshaas laga furay. Iyadana inay lacagta qof walba lacagteeda meeshaas ay ku dirto oo qofka lacagta uruurina iyo uusan islahaanin iyo inuu lacagtii asaga cashkii gacanta ku qabto, wuxuu rabana uusan qasnada dowladda usoo wareejin, canshuur bixiyina uu rasiid helo, qasnada dowladdana ku dhacdo. Reformkaas marka uu iska socdaa, mar kastana hagaajisa u baahan yahay. Maanta wax kastaan qabanay ma dhehayno, shaqaan qabanay, shaqadiina iyo waxay ka mid tahay shaqooyinkii lasoo qaban jiray iyo guulihii lasoo gaaray qayb ka mid ah. Iyo hadda dowladda marka maxay ku howlanta ugu weyn? Waxay ku howlanta ugu weyn waxay tahay business processka inay automate garayso hanaanka lacagtan la bixinaa iyo sida ay qasnada dowladda ku aadayso in la automate gareeyo. Sidaa la socotaan canshuurta wadamarista oo kale, qofka asagoo gurigiisa joogo hadda oo baabuurkiisa haddii 3dii bilood tirismataraalaha ay ku taagan tahay uu iska dejin karaa. Markuu dejiyana baabuurkiisa hadduu dhaqaajiyo banaanka tago.
Qofkii askarigii la xisaabtamaya ama sargaalkii dakhliga markuu nambarka gaaban geliyo ama tabletka, wuxuu arkaa in lacagtaas ay baxday. Sidaas lamida ganacsiyaha waxaa naga soo wajahaya muddadii dambe markay noqotay in VAT dii ama canshuurtii gadista in la qaado markay noqotay, in ganacsigu yidhahdo waxba ma gadin, qof walbana wuxuu gaday inuu laxa jeclaysto, isagoo laga yaabo gadaal inuu ka aaminsan yahay, maxaan kuu sheegaa, culeysyo kale ay saaran. Qofkana waa taqaanaa wixii qasnadiisa ku dhacay inuu laxa jeclaysto oo siday tahay dowladda ugu soo shubi waayo. Culturekaasna waa culture iska abuura. Dowladda marka si ay ula tacaasha arrintaas waxay samaysay, markuu dhacaa kala iibsiga, markuu dhacaa, sidee canshuurtaan aan u jaran karaa, intayna ka jaran karaa, intee ka jaran karaa markay noqoto, waxaa la ballaariyey sharcigii 1984-ka, sharcigii gadista oo xeerka qoondada miisaaniyadda 2024 lagu ballaariyey sectorska uu saameynaa. Dabcan sharciyadda markii la helay, haddana waxaan sameynay system, electronic tax administration system. Systemkaas oo noo saamaxa business kasta markuu transactionkiisa dhaco in lacagta uu aan ka jaran karno VAT da, isagana ugu darsado. Marka meesha waxay yaalaa waxay tahay ganacsadihii oo canshuurta oo ii sheeg u qaadaa dowladda, saleska uu sameynana sales priceka ku darsanaa number one, iyo dowladda oo ka jaranaysa, cid u dhexaysa aysan jirin. Lacagtaasay dowladda jirtana si toosay qasnada dowladdu aadayso. Haddii maqaaxi qof ay leedahay maqaaxideeda markastoo wax laga iibsada, inay canshuurtii inay ku darto hubiso, dowladdana ay ka jarato. Haddii any other sectors oo suuqa ka jirana, in meel kasta oo wax kala iibsi ay dhacaan, ganacsadaha markaas oo arrintaas kala iibsiga qofka wax iska gadaa inuu hubiyo in canshuurta dowladda uu ku daro, markay qasnadiisa kusoo dhacaysana ee dowladda ay jaran karto. Marka aad mahadsantaa kuu sahlan.
Shukran Faisal. Waxaan rabaa inaa si xoogaa yar noo faahfaahisid systemkan electroniga ah qaabkuu u jaraayo. Ma maalinta markay dhammaato ayaa dakhligii soo xarooday si automatic ah looga jaraya qofka, mase every sales uu sameeyo qofka waxaa laga jarayaa lacagta? Sales taxigaas ma inta uu saaray qofka customerka ahaa, mase iyagana, tusaale ahaan haddii ay ka qaadaan dadka wax ka iibsanayo lacag ay ka qaadaan oo aanay saarin 5%-ta, ma waxaa laga jarayaa automatically intii ay soo xareeyeen oo lafihii ah? Inaa xoogaa faahfaahin ka bixisid systemkan cusub ee lagu automate garaynayo dakhliga.
Aada u mahadsan tahay. Systemka wuxuu wax u jaraa, dabcan wuxuu fiirsanaa merchant accountkan mise accountka koontada ganacsi ee shirkadda uu daawana. Integrationka dhacay sidaas waay. Wax kastoo kusoo dhacane wuxuu ka iisheeg ka jaraa canshuurta. Markaas qofka marka ganacsadaha markuu soo daabacay statementgiisa, wuxuu arki karaa lacagaha ka jarmaayay iyo lacagta qasnadiisa toos ku aadaysa. Lacagtaas markay jaranto, sidaa la socoto laftirkiina canshuur bixiyaala tihiin, invoice laidii soo diraa. Waxaa samee markii aa soo dirtaan listiga consultant shaqaalaha SBA oo kale oo markaa soo dirtaan, waa qof walba mushaarkiisa canshuurta payrollka markii laga qaado, invoice loo soo jaraa. Invoicekaas loo soo jaraa waxaa ku qoran list of accounts oo dowladda uga furan bangiyada dalka ku yaala oo dhan, si qofkii markaas bangiga markaas u fududo asaga oo lacagta ugu wareejin karo. Sidaas lamida bangiga accountka uga furan, maxaan kuu sheegaa, wasaaradda maaliyadda ee dakhliga lagu qabta ee meeshaas ka furan oo lacagtaas marka uu ku wareejinaa si oo maxaan kuu sheegaa automatiga. Markuu jaraba wuxuu ku sameynaa accountkaas oo ku shift garaynaa 5%. Sidee loo jaraa waa arrin. Arrintaas waxay imaanaysaa qofka markuu ganacsadaha sameeyo any amount oo ay ku heshiiyaan asaga iyo qofka wax kala gadana, annaga wuxuu systemkeena assume garaynaa in lacagtaas ay ka kooban tahay qiimihii badeecada ama adeega iyo canshuurtii oo isku jiro. Marka 5% aan ku dhufsanaynaa ma dhehayno. Wuxuu sameynaa dabcan gebigan xisaab iska basiga waa fahmi karnaahe. Qofka markuu dhaho shaygan $10 waaye, 1.05 markuu ku dhufto, automatically waxaa usoo baxaysa canshuurtii iyo pricekii oo isla socdo. Marka $10 iyo baray noqonaya. $10 iyo barkaas markay soo dhacdo, $5 dhe wixii la jiro plus two five, any amount oo markaas accountka kusoo dhacdo, wuxuu sameynaa 1.05 oo u qaybinaa, wuxuu ku celinaa sale pricekii oo prior taxation.
Intaan la canshuurin ka hor sidoo qiimaha ahaa uu ku celinaa qiimo kastoo soo dhaco, amountiga canshuurta uu ka saaraa 1.05 u qaybina, wixii soo baxo markaas 5% ku dhufsanaa. $20 hadduu qofka soo tuuro, $21 marka qofka soo dhacdo, 1.05 markuu qaybiyo 20 ay noqonay, labaatankaas 5% markuu ku dhufto, $1kaas aa jarma ah oo ka koreeyo per transaction uu ula macaamilaa. Transaction kasta marka inuu asaga markuu assume garaynaya inay waxaan isugu jiraan canshuurtii iyo taxigii, taxiga uu ka saaraa, kabacdii uu ratekii canshuurta 5%-ga ku dhufana si uu u helo inta canshuurta oo saxda ah, oo aan uga fogaano in lacagtii 5% haddii lagu wada dhufto waxay noqonaysaa qofkii sale pricekiisii oo la canshuuray plus canshuurtii oo lasii canshuuray noqonaysaa. Marka saas ma sameynaya systemka, sidaasuu marka per transaction soo dhaco oo accountkaas ugu fiirsanaa. Marka waxa dhacdo integrationkan oo kale iyo markii la sameeyey ku jaranayso qof kastoo Soomaaliya inuu canshuur bixiye yahay oo isku arki karo, haddii uu shahaadada canshuur bixinta u baahdana uu si fudud ku heli karo. Merchant accountkiisa la fiirina, dadkii waxaa laga yaabaa inay gashay idea ah systemska canshuuraha wasaaradda maaliyadda akoonada ku xiran yihiin, systemska canshuuraha akoonada ku xiran yihiin inaan ka guurna aragti ahaa imaad. Marka canshuurtii marka inta ugu badan koontooyinka iibka ka dhacaan, maadaama aan integrate gareyna, waxaa laga yaabaa dadka inay ku fakaraan number caadiya wax iigu tuuran iyo waxyaaba noocaas. Annaga marka haddana mas-uuliyadda kaloona saaran waxay tahay inaan enforce gareyno arrintii aan sameyno, waa inaan dhaqan gelinaa, waa inaan hubinaa business kasta inuu koonti ganacsi leeyahay, number one. Number two-na transactionska inay koontadaas ay ka dhacaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markaan aragno ganacsi weyn oo shaqaynayay, transactionska ka dhacaa meeshiisa markay isdhimaan waa fahmi karnaa aysan wax kala iibsi aysan ka dhacayn. Waa inaan soo monitor gareyno iyo sida caadiga qofka nambarada caadigaa dhegsadane inaan kuga xisaabtano oo dhahno weli inaan xoog u enforce gareyno ma gaarin, oo wacyigelintii aan ku wadnaa qofka in lasoo wado, la keeno, lala hadlo, dembiga ka dhalana loo sheego, ka gadaalna haddii ay mar labaad kusoo baxdane ay noqoto in la marsiiyo wixii uu sharciga ka qabo qofkaas oo deliberately canshuurta dowladda inuu u lumiyo u go'aansaday. Marka inta ugu badan dadka tartiib tartiib aan isku soo fahamnay, waxaan arkaynaa canshuurta oo gadista nooga soo xaroota inay hadda kor usii kacayso marba marka ka dambeysa. Waxayna keenaysaa dadkii oo la qabsaday caadiga oo wax gadanayay iyo ganacsadihii oo ku qanacsan inaysan asaga culays gooni aysan ku haynin, oo transaction kastuu sameynana canshuurta uu ku daro, canshuurtaasna dowladda ay jarato. Marka sidaas uu shaqeyna.
Shukran Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Ustaad Cabdulaahi inaan isagana weydiiyo. Dhaqaaliyahana waa tahay, ganacsadana waa tahay, dhaqangalka habka cusub ee danabaysan ee lagu qaadayo sales taxiga sida aad u aragtid iyo maaragtay hirgelinteedaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa SPA Group iyo Ustaad Faysal oo maanta meeshaan nagala qayb galayo barnaamijkan iyo kasoo qaybgalayaasha. Marka hore, lacagtan VAT da ama sales taxiga ay hadda la qaadayo, adduunka oo dhan horta waa la qaadaa. Soomaaliyana hore waa looga qaadi jiray, wax cusub maaha. Lacagtaasi waxaa loo yaqaanaa indirect tax, canshuur dadban. Maxaa yeelay canshuurtaasi kuma dhacayso qofka bixinayo kuma dhacayso, laakiin waxay ku dhacaysaa ka u dambeeya ee alaabta qaadanaya. Marka direct tax waxaa la dhahaa lacagaha qofka si toos ugu dhacdo, sida incomekiisa wixii laga goosto, haddii ay profit uu soo saarayo company, profitka wixii laga gooyo waa direct tax. Laakiin lacagahan indirect taxiga la dhahayo ama canshuurta dadban, had iyo jeer waxay fuushaa qofka badeecada ugu dambeeya isticmaalaya. Sidaa darteed ganacsatada horta culeys kuma aha. Mar walba oo canshuur la saaro waxay u gudbinayeen dadka, dadkay lacagtii ka qaadayiin, dowladdana waa siinayeen. Marka wax iyaga jaabkooda ka baxaya ma aha. Systemka hadda la ay isticmaalayso wasaaradda maaliyaddana systemka ugu fiican oo maanta la isticmaali lahaa adduunka waaye.
Maxaa yeelay gacan u dhexaysa wasaaraddii maaliyadda iyo qofka ganacsadaha ma jirto. Lacagtaadana ma ka baqayso inay gacan tuuga gasho ama dad corruption ahaan u qaata inay gasho. Dowladda ay toos ugu dhacaysaa, mashiinaa la isticmaalaa, mashiinadaas toosay u gudbaayeen. Adigana mar walba waxaa kuu soo dhacayso warqaddii aad wax ku bixisay. Marka dadka waxay u arkaan culays, laakiin dadka intooda badan maaha. Dadka aad u dhibsan kara waxa waaye dadka aan waxba haysanin. Waayo $100 qofka maanta haddii uu qaatay mushaar ahaanba, ama maanta $7 uu soo qaatay, $7daas markuu isticmaalo xoogaa sintiyaal ka go'o, qofka quraac iyo qado iyo casha haysta sacrifice waa samayn karaa. Canshuurta sideeda waa sacrifice. Cid ogol ma jirto, cid ogol inay canshuur bixiso adduunka oo dhan. Madaxweynihii Maraykanka loo haystay waa ogeen. Marka canshuurta maadaama ay sacrifice tahay, ujeedka loo bixinayana ay tahay dhismaha waddankaaga iyo horumarka waddankaaga, dowladda marka ay wax hesho ay wax qaban kartaa. Canshuurta macno kaloo ay leedahay waxaa la dhahaa waa khasab qof kasta inuu bixiyo, iyadoo uusan sugaynin wax toosa oo asaga kusoo noqonaya. Laakiin waxyaabaha kusoo noqonaya maxaa waa? Waxbarashada haddii oo free laga dhigo, ardaygaas wixii kaga bixi lahaa qarash, nabadgelyada, maxkamadaha, shaqooyinka dowladda ay u qabato o dhan, servisyada ay u qabato o dhan haddii loo qabto, marka waa lacagtii waa kusoo noqotay. Marka systemkan systemka ugu sahlan ee hadda ay dowladdu isticmaali karto waay. Waxaa laga qaadaa canshuurta marka qofka uu EVC lacag ka tuuro oo merchant ay ku dhacdo. Laakiin merchant merchant ay ganacsatadu wax ku kala iibsataa, canshuur kama go'do. Waayo canshuurta si loo yareeyo culeyska ay bulshada ku leedahay ayaa waxaa la sameeyey hal mar keliya in la qaado. Merchant to merchant oo laba ganacsato wax ku kala gadanayso lacag kama go'do. Account to account oo laba ganacsato wax ku kala gadanayso lacag kama go'do. Laakiin marka ay imaado retail oo EVC wax laga tuuro, merchant ku dhacdo, markaas keliya lacag la qaada. Sida barnaamijku uu habaysan yahay, ganacsata ahaan annaga wax dhiba kuma qabno, bixinteedana diyaaraan u nahay. Laakiin dowladda waxaan ka rabnaa inay dib ugu celiso bulshada qayb ka mid ah, kulli ma dhacayne.
Shukran, Ustaad Cabdulaahi. Inta uu sheegaan wax yar, waxaan rabaa inaan qaab su-aal camal u dhigo oo aan Faysal weydiiyo, kadibna aan furno discussionkii iyo su-aalihii. Kow, ustaadku wuxuu ka hadlay in aasaaska canshuurta la balaariyey oo markii hore siday ahayd waa laga balaariyey. Dadka saboolka ah ee cuntada quutu daruuriga gato, canshuurta ka go'ayso waxaa laga yaabaa 10-ka senti, 20-ka senti inay ayaga aad u xanuujinayso. Marka iyadoo aanan bayska aad saas loogu ballaarinin, ma la samayn karay canshuurta in la qaado? Su-aasha labaad waxa waaye, canshuur bixin iyo adeeg dowladeed waa isla xiriiraan. Dowladda maadaama ay canshuuraad dheeraad ah oo ay ka qaadayso shacabkii, weli ma u sheegin shacabka waxay ugu bedeleyso. Dad badanoo waxaa jiro si shaksi ah ganacsi iyo shakhsiyaadba oo jidadkii dhisto, iskuulaadkii waa private intoodii badan, adeegyadii dowladda sida isbitaaladii dowladda xitaa lacagii dadka ay bixiyaan haba ka yaraata lacagta la bixiyo marka private qofka tagaayo. So marka dowladda maxaa adeega ugu bedeleysaa shacabkii canshuurta bixiyey? Iyo midda ugu dambeyso ah, meesha laga qaadayo canshuurtan, dowladdii federaalka waxay dowlad u tahay Soomaaliya oo dhan. Jubbaland hadda waa ognahay, waa diiday canshuurtaana ma khuseysay dhahday. Marka dadka Xamar keliya may dowladda canshuurtan ka qaadaya, mise waxaa jiro qorshe lagu ballaarinayo bayska ama scope inta ay dowladda ka qaadayso canshuurta saleska? Intaasaan rabay inaan kugu bilaabo.
Kadibna waxaan furaynaa su-aalihii iyo commentskii kale dadka, insha Allah.
Mahad, aada u mahadsan tahay. Dabcan sharcigii 1984 afar area oo canshuurta kusoo rogayay oo gadista in la ballaariyo horta meeshaasay ka imaatay. Waxaana keenaa waxay tahay dowladda xilligaas noo dhisneyd private sectorka oo ogoleen biyaha iyo korontada iyadaa maamuleysay, TV cable providerka ma jirin, telecom sectorka ma jirin, sectors badan oo waxaa jiro oo xilligaas oo dowladda ay lahayd oo canshuurta uusan sharcigiina ku waajibinin, haddana sectorska ugu muhiimsan dalka ah. Marka si loo canshuuro in la ballaariyo muhiim waaye. Isaga laftarkiisana income tax billka markay baarlamaanka ka dhamaadaan waxaan ka shaqeynaynaa in sharcigaas isagoo dhammaystiran haddana uu soo gudbi doono, sharciga xigee aan dib ugu noqonayno uu noqdo. Iyo cidda uu saameyna dabcan waa dareemi karnaa qof saboola iyo wadankii guud ahaan per capita incomekii oo aada u hooseeyo in canshuurta ay culeys ku tahay dadka Soomaalida. Laakiin annaga waxaan ka fiirinay maxaa culeyskaas inuusan dadka saameyn oona aada u hidgareen, see uga hortegi kartaan. Standard ratekan waxaan ka dhignay 5%. Wadamada dhan haddii aad fiirisaan standard ratekooda 15%, 17 iyo 18 meelahaas, 16 oo standard rate. Marka standard rateka waxaan u dhignay hoos annagoo laba mid kale inuusan dadka, maadaama dadkeena dad wax purchasing powerka uu aada u hooseeyo, at the same time incomekii dadkii laftirkiisu aada u hooseeyo, shaqa la'aantii iyadina ay aada u baahsan tahay, waxaasoo dhan iyadoo jiraan aan waxaan ka fakernay maxee affordability-ga, sidee dadku maxay awoodi karaan. That's marka rateka aan hoos ugu dhignay, number one. Number two, in lagu sii noqdo oo lasii fiiriyo sectorska qaar special treatment ha la siiyo, wixii markay noo dhaqan galaan ay maxaan kuu sheegaa xaggee la fiirin karaa, dan markaasna inaan fiirino way imaanaysaa laftirkeeda, siyaasadaha soo socdana base looga dhigo. Qodobka ugu dambe oo kale oo ah canshuurtan maxaa lagu bedelanaa? Annaga dad Soomaaliyaan ah oo waxaan ahay dad horta aada u guul jecel. Hadda Soomaaliya Etoobiya waxaa laga yaabaa kayskeedaa taagan waa hal tusaale oo Etoobiya inay kusoo xadgudubto, maxaan kuu sheegaa, madax banaanineeni oo dhuleed iyo jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mowqif adagay ka qaadatay, dadka Soomaaliyeedna aaday u monitor garaynaan ula socdaan arrintaas. Maxay kusoo jawaabtay dowladda Soomaaliya? Maxay ka dhihi rabtaa arrintaas? Xaggee intee loo socdaa? Wallaahi aan ka yeelaynin oo maxaan kuu sheegaa annaga dowladdii luuq inta lala gala wixii laga maquunsan. Laakiin hal shay oo qofka Soomaaliga u baahan yahay, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya budgetkeeda fiiri, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana budgetkeeda fiiri. Madaxda Soomaalida ah ee negotiationka tagaysa ee dhehaysa dowladda Etoobiya si aan ula hadalno MOU waa inay ka laabataa, waxaa laga yaabaa bardhiinkooda iyo hoteelada intaas u jiifaan mararka qaar inay jeebkooda ka kabaan, wayna dhacdaa dabcan, oo aan loo dayna xitaa saxadii safar ee loogu talagalay inay wax ku qabsadaan. Aniga marka waxaan rabaa in waxaas la difaaco. Marka see lagu difaaca? Waa inaa fiirisaa. Wasiirka arrimaha dibadda go'aana aad adag u qaadanaa, shirkii saddex maraa la iskugu laabanaa, waa lagu kala istaagaa, mowqifkiisa meel la taagan yahay, laakiinse wixii uu wax ku socodsiinaya ma haysto. Marka si dhulkeena lagu difaaca waxyaabay u baahan tahay waxaa ka mid a mararka qaar labada miisaaniyad inaa isbarbar dhigto. Qofkaas uu ku qaadana uu kula qaaso ma haddii aadan u diyaarsanayn. Marka waxaan ka fikeraynaa canshuurtan markii la qaaday ee si rasmiya u dhaqan gasho, maxaa iska bedeli doona miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda? Sidee lobbying ugu sameynaysaa aragtideeda dunida inteeda kale uga gadi kartaa? Madaxdeena arrimaha dibadda sidee mowqifka Soomaaliya u iibin karaa? Soomaaliya sidee diblomaasiyadda aan looga guuleysan karin? Waxyaabahaas oo dhan inaan isweydiin. Imagine wasaaradda arrimaha dibadda oo noo dhisnayn, dowladnimada ayaroo noo dhisnayn, waxaanu isugu kaga aadisnayn, haddii dhulkeena inta la iska saxiixda ciidamo loo soo dirta badda la qaata ka hor, dowladnimada marka macnahay ku fadhiso ugu weyn ee ka mid tahay. Qof kastoo Soomaaliyan waxaan ugu soo qaadanaa tusaale waxay tahay maanta Facebook waa fiirina intay arrintii maraysaa, xaggee kusoo bariisatay iyo ma dowladdeena jalaaca laga dareemay iyo wax lamida. Marka budgetka wasaaradda arrimaha dibadda waa adeeg dowladnimada Soomaaliya ee qabatay ku ilaaliso, maxaan kuu sheegaa, jiritaankeena umadeed, number one. Number two, amnigaa ka mid a. Nimankaas Al-Shabaab oo arxanlaawayaasha ah Adduunka in lagu noolaada aan ogoleen. Iyadana maalinkan wax garanay samaysmeen ilaa hadda waa joogaan, howdkaasay ku jiraan. Dhalinyar yaryaroo Soomaaliyeed ay fursad ka helaan, ay recruit gareynaan, waxay u sheegaan jannaa gelaysaan iyo xuuran caynaa la kulmaysaan iyo wax lamida. Dadkiina dadkii ku baabi'inaan iyo noloshii iyo jiritaankii oo aragno meelaha qaar falalkay ka geystaan oo qoysas dhan oo markaas usoo nasasho tegay inay ku baaba'aan. Waxaasay dowladda contain garaynayso. Iyadana markaan isku fiirino xilligay soo bilaabanayeen iyo maanta magaalada siday nabad u tahay, siday u qurux badan tahay. Xilligaas waxaa laga yaabaa inaan jaamacado dhiganayna, wadooyinkan qaar oo Maka Almukarama inay xirneeda laga yaabaa dhufiis looga jiray. Wixii marka iyadana progresska laga fiiriyey laga sameeyey dowladnimadaasay ku imaatay inaan iyadana fiirinay u baahanto adeeg ugu muhiimsan oo ummaddan kusoo noqday. Hadda haddii oo ii sheeg lasii xoojiyo oo laga sii adkaado oo annaga shacab iyo dowladii gacanta sii wada qabsano, canshuurta sida ay tahay loo bixiyo, ciidamadeena maxaan ku sheegaa duruufahooda la dabaro, waxay u baahan yihiin la siiyo, waxaan aaminsanaha waddankeena waddan amni uu noqonaa, waddan maxaan ku sheegaa loo dalxiis tegi karo, maalgashi laga samey karo. Waxyaabaha shift gareena ii sheeg incomekeena iyo employmentgeenana qayb ka tahay labadaba. Oo haddii hadda shirkad inta ma ka furmi karta weyn oo la yaqaano because of waddankeena xaaladda oo amni oo laga yaabo inay dadka ay ka sheegaan xaaladdaas amni see loo sugaa. Hadda meeshaan ka imaano markaan fiirino meel fiicanaan joognaa oo magaaladii ay nabad taho maanta inta aan ku sheekaysanayno. Laakiin sidee uga sii hormaraynaa oo shirkadihii u samaysmi karaan oo shaqo abuur badan oo ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa dowladnimadaasoo shaqayso iyo annagoo shuruucda u hoggaansano. Waa factor kale oo labaad waaye. Waxbarashada waa saddex oo arkaysaan 6000 oo macalin in la shaqaalaysiiyey si ay qoysas Soomaaliyeed oo danyara carruurtooda ay waxbarasho free u helaan oo wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday. Marka qofkaas aan waxbarasho awoodin oo nolosha ka dhici lahaa oo meelaha iska istaagi lahaa, maanta markii la yidhaahdo iskuulkan macalinkan dowladdaa bixisa mushaarkiisa free kuu yahay ee wax ka baro, waa dareemi kartaan meeqo qofaa kasoo dhex bixi karta. Qof kastoo kasoo dhex baxana noloshii meeqo qofoo kafaalo qaadi karaa. Inteenana hadda tusaale noogu filan. Markaa jaamacadda dhiganaysa dib isugu laabo, maanta oo aa shaqaysid oo income ku soo galane inta qofay kugu tiirsan dib u fiiri. Iyadana waxay u baahan tahay waxyaabaha in dib loo fiiriyo u baahanay qayb ka tahay. Marka dowladnimada wax badanay kusoo celisaa. Baasaboorkaasaa ka mid a. Xilli waxaa lasoo maray ganacsatada Soomaaliyeed xitaa aysan safri karin, dunida wax kasoo dejisan karin, baasaboorkeena uusan jirin, la aqoonsanayn, ya immigrationkeena uusan jirin, Cabdilashidee aan wax ka samaysan, wixii oo dhanaa laga soo gudbay. Marka dowladnimadaas iyadaa wax weyn ka dhigan marka qofka uu si hoose u fiiriyo oo maxaa adeeg nagu soo noqonaa haddii uu iska yidhahdo moogtahay si oo iyadoo hadda wax kusoo noqonayn camal laftirkeeda waxay noqonaysaa wixii jiray inaan appreciate garaynin. Waxa jira markaa appreciate garayno sidee kusii hormarina, iyadana waa samey karnaa. Arrinta ah Xamar bes maa laga qaadaa, waa su-aashaasi privatena waa lagu weydiiyaa, dhowr meeloo kalena waa laiga weydiiyey. Dabcan su-aasha aan qabaa waxay tahay Xamar haddii laga qaado maxaa ku jaban? Waa su-aal moogtahay u baahan waddanka. Hadda qoysaska Soomaaliyeed inta Xamar ku dhaqan marka la fiiriyo, marka iskuul hoose aad dhiganaysa waxaa laga yaabaa inaad gobol joogtay, markaa wax baratay, jaamacad ka baxday, gobolkii kuma noqonaysid, Xamaraa ka shaqaynaya. Xamar horta waxaa yaalla aqoontii Soomaaliyeed waa taallaa, resourcigii Soomaaliyeedaa taallo, dowladnimadii Soomaaliyeedaa taallo, shaqadii Soomaaliyeedaa taallo. Horta inaan saas u fahamno waay. Qof kasta oo wax barta hadda hadduu xagga ku laabto, aniga iyo Mahad hadda isku galaasaan haynay dugsigii sare aan iskala soo baxnay. Xamar waxaan u wada imaanay jaamacad waa ka dhiganay. Maanta labadeeni Xamar aan ka wada shaqaynaa. Magaaladii aan ka imaanay haddii aan ku noqono waxaa laga yaabaa shaqadii aan hadda aan qabanayn oo kale iyo sida hadda Xamar noo compensate garayna inay noo compensate garay markaan gobolkii aan ka hadlo waay. Taasi marka waxay u baahan tahay qof kasta inuu fahmo gobollada kale meesha la rabo in laga soo nooleeyo oo laga kabo oo wax looga bilaabo waa caasimadda waay. Horta shaqana taallo, transactionskana ay ka dhacaan, waxna lagu kala iibsanayo, ay faa'iidada laga sameynayo. Qof kasta oo aqoon lahoo Soomaaliya haddii uusan dalka ka bixin meesha ugu muhiimsan oo ku hakana ee magaaladii Muqdisho ay tahay. Sidaasay tahayne dowladnimadeena waa la daadejiyey, waxaa loo daadejiyey federalismka. Federalismka waxaa loo sameeyey waxay tahay in Xamar bes aysan samaysnaan oo samaysneed, maxaa kuu sheegaa, xilligaa dowladnimada qaadanay ilaa iyo intii hadda federaalka ka horreysay, in caasimado kale la abuuro dowladihii oo maxaan ku sheegaa goboleedyada Si iyaga laftirkooda shaqo abuur iyo, maxaa ku sheegaa, dowlad loo shaqeynayo iyo system iyo shirkado iyo inay ka samaysaan dhowr magaalo, inay waddanka u samaysmaan oon aan hal magaalo aanan ku koobnaan. Iyadana dakhligay ururiyaan, qarashna waa sii dayaan magaalooyinkaas. Iyadii marka inta lasii improve gareeyo si xitaa ganacsigii canshuuraadkii laba mar u saameyn, waxaa jiro guddiga federaaleynta maaliyadda oo dhisanaa jiro, heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaba ah, laguna xaliyo waxyaabaha oo muhiimka u ah federaaleynta maaliyadda dalka. Arrintaana hadda way bilaabatay. Dabcan cid hebelaa diidan oo qaadacday ma dhehayno. Inta aan iska ognahayne farsamo ahaan iyo in arrintaas la qaado waa isla ogolnahay oo culays kama taagno. Inay dhaqan gasho dowladda maxaa usoo xaroonaya inaan aragno. Si lamidana isteedyada laga yaabo inay mararka qaar kab dibadda laga helo ay ka saacidaysa in dowladnimada la wadana, kabkaasna uu meesha sii muuqday inuu kasii baxa, canshuurihii in la uruuriyo la rabo, statekiina wax lagu celiyo, federaalkiina wax lagu celiyo. Su-aale in laga jawaaba oo u baahanay jirto oo dakhligaas soo ururintiisa, haddii dowladdii dhexe systemkii iyadii haysay ay soo ururiso, statekuna muxuu yeelanaa, federaalku muxuu yeelanaa, wuxuu stateku lahay ama la wada lahaay oo federaalku qaadana siduu stateka ugu celinaa oo fiscal transferka haddana ay noo dhisantahay oo mechanismkii waxaas lagu wadaagi lahaa oo deeqaha lagu wadaagi jiray formuladii ay noo samaysan tahay, iyadana ay uun rabto inaan hadda ka gadaal aan usoo leexan karno, gudaheena dakhli aan ka abuurno. Dowladda waxay leedahay oo maxaan kuu sheegaa iyada gaar u ahna ay qaadan karto, state kasta waxa gaar u leh uu qaadan karo oo la sii kala cadeeyo, dowladda hoose waxay gaar u leedahay la qaadan karo, wixii oo concurrenty oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ka wada dhexeeyana iyo qisnada dhexe hadday kusoo dhacaan sidii loo qaybsan lahaa in laga heshiiyo. Marka iyadana waxa ka socdo dadaal fiicana ka socdo, horumar fiicana laga sameey. Hadda ugu dambeysay tax identification numberka in la harmonize gareey aan kusoo heshiin oo la mideeyo iyo aqoonsiga canshuur bixiyaha rateskane income tax billkii ugu dambeeya hadda golaha wasiirada meel mariyeen, wasiiradu waa ku heshiiyeen. Marka iyadaasna inaan meeshaas aan kasii anba qaadno loona sii daadejiyo. Annagana waxaan aaminsanahay meel kasta marka canshuur laga qaado, meesha aan laga qaadayn way ka fiican tahay, way ka fiican tahay, because dowladdu waa player xoogan waaye, qarashaad badan ay kusii daynaysaa suuqa. Marka waxayna kula sii dayi kartaa inay dakhli uruuriso waaye. Waxaas yaroo sintiyaasha ah oo dadka kasoo uruuraa way xooganaan. Dowladdan inay mushaar usii dayso, inay mashaariic iyo fulinaysa ay kusii dayso, adeegyadii aan soo sheegay iyo adeegyo ka ballaaran markay sii qabanaysana ay suuqa kusii dayso. Marka intaasaan uga jawaabaa su-aalahaadi. Aad amaasan.
Shukran Faysal. Marka waxaan bilaabaynaa su-aalo iyo waxaan ogsiinayaa su-aalaha adaa kugu bilaabi doonaa ustaad 30 daqiiqa camla maqribka ka dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan su-aalahana soo koobno, jawaabahana soo koobno, si aan intu interaction fiican u sameyno. Qof kasta wuxuu ku bilaabi doonaa magaciisa, affiliationkiisa, macnaha institutionka uu ka tirsan yahay. Waa wadi doonaa ilaa iyo su-aalaha ay saddex ka gaaraan. Saddex su-aal markay gaaraan ayaan soo wareejin doonaa. Qofka aa su-aasha ku wajahan tahayna, haddii Faysal ay ku wajahan tahay, haddii Ustaad Cabdullaahi ay ku wajahan tahayna, si gaar ah usii sheeg. Marka intaan su-aalaha bilaabin, intervention yaraan siinaya Cabdullaahi.
Horta canshuurta la qaado looma qaado keliya dakhliga dowladda in kor loo qaado, waxaa loo qaadaa dhaqaalaha waddanka laftiisa in lagu dhiso, waayo lacagta dib ugu noqonaysa bulshada dhexdeeda ee circulationka kusoo noqonaysa ma aha lacag banaanka ka imaanaysa. Lacagtii adi lagaa qaada unbaa soo noqonaysa oo mushaare iyo wax lagu qaadanaa, dadkiina wax ku kala gadanaya. Marka horta ha loo arko canshuurta aa bixiso mar walbo si toosa ama si dadban baa kugu imaanaysaa. Intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsantiin.
Mahadsan tahay. Ninkaas odayga ah weriyahaasi ii sheeg, kadib Axmed Haadi, kadib Ustaad Cadceed. Waa roono badanaa sameynaynaa insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan ahay taftiraha guud ee Goobjoog Media Group. Su-aasheeda Faysal ayay ku socotaa. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan culeyska soo wajahay bulshada. Tusaale ahaan, aniga subaxdii markaan soo kaco waxaan fadhiisan jiray maqaaxi. Maqaaxitaas celcelis ahaan waxaa laga yaabaa inaan ku xisaabtamo $1, 25 senti aan kabaa ku xasaysanayo, 25 senti aan ku cabayo shaah caadi ah, waa nus dollar. Nus dollar waxaa laga yaabaa inaan canjeera aan ku cunaba $1 is enough. Laakiin hadda waxaa muuqata in meeshii aan 25 senti markii hore aan kaga cabi jiray, maqaaxidii ay ka dhigtay 30 senti.
Iyadaa shan sii saaran balaas shan kale oo dheeraad ah oo canshuurtii ah. Marka dowladdu intaysan qaadan go'aanka ku saabsan in canshuurta lagu soo rogayo ganacsatadu, soo ma habbooneen in ay jaangoyso horta qiimaha? Tusaale, okiyaalaha rabaa inaan soo iibsado, in okiyaalahaas aan aqaano qiimaha uu joogo. Culeyskii ganacsatada lasoo saaray hadda waxaa muuqanaysa in shacabkii la saaray. Meesha $1 ka ahayd balaas balaas laba balaasaa socota, in ganacsadadu uu faa'iido, canshuurtiina uu gooyo. Marka taas soo kama habboonaan lahayn in deg deg badan soo ma jiro? Ma dhinaca kale, marka canshuurta berisamaadka laga hadlayo iyo hadda oo digitalka masla jaan qaadi karaa? Waa labada su'aal, laba su'aal aan qabo. Tan gobolka Banaadir aan rabaa inaan ku darsado.
Su-aasha labaad cadday wax yar, midda labaad berisamaadka iyo
Masla jaan qaadi karaa? Tusaale ahaan, dowladdii dhexe sida hadda u qaadaysa digital ma jirin, hadda waa digital. Digitalkan siduu mala jaan qaadi karaa kii hore? Ha, tan gobolka Banaadir, gobolka Banaadir lacag aan ka dhiibay gobolka Banaadir oo aysan ogoleyn Jubbaland, haddana in Jubbaland lacagtii aan bixiyey lagu dhiso ama Puntland oo kale qayb ay ka qaadato, ayadoo ognahay gobolka Banaadir suu rafaadsan yahay dhibaatada, soo xaqdaro ma ahan oo dowladda ay samaynayso? Sababtoo Muqdisho cidda la iyadaa lasku haystaa, laba dhinac isku haysta. Marka dhinaca ka mid ah haddii canshuurtiisa laga qaado oo canshuurtii la qaado Puntland la geeyo oo aysan ogoleyn dowladda federaalka, Jubbaland oo diiday aysan ogoleyn, Koonfur Galbeed aysan ogoleyn, dowladda soo dhinaca uma jaran jeerto? Waa maasanta.
Macnaha waxa waaye, maadaama canshuurta Xamar laga qaadayo, Xamar ha lagu soo celiyo, macnaha yaanan meel kale la aadinin. Okay. Axmed Haadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ma istaaga miya? Okay miya? Waxaan rabaa inaan principally anu waxaan ku jiraa dadka aaminsan socodsiinta canshuurta inay bilow u tahay socodsiinta dowladnimada. Dowladnimadana waxay u dhaxaysay Xalane iyo team bullet proof wata iyo dibadda shirar lagu qabto, laakiin qofka caadiga ah markay taabato isla xisaabtankii dowladnimadii macaankeedii uu bilaabanaya, ayadana riskigeeda siyaasadeed leedahay. Markaan waxaan ku jiraa dadka aad u dhiirigeliyo oo ku qora ama dadka markay la kulmaan sheega in canshuurta la socodsiiyo inay waajib tahay, inkastoo canshuurtana ay tahay tii ugu saraysay dee indirect oo ummad laga qaadi lahaa, laakiin dadku inay dhamiyaan dowladnimada waxaa ka horeeya inay dhibkeeda arkaan si dheef ay u filaan. Taas waa qodob. Arrinta marka canshuur dadka inay bixiyaan waxay ku xirnaan doontaa idinka saad u dhaqantaan. Anagu ma fiirinayna hadalkiina, ficilkiina aan fiirin doonaa. Marka hadda wanaag aan siinay, laakiin xisaabta waa adkaan doontaa. Taa waa qodob. Arrimo siyaasadeed ma ku weydiin karo, inkastoo nin igu yiri Faysal waa direct, waa filadirito, waa la weydiin karaa, laakiin haddana waa kala xina kuwa technical raba inaan ku weydiiyo. Ilaa hadda 18-ka August markii la bilaabay, lacagta ururseen meeqay noqon kartaa? Tusaale oo kale, ma noo sheegi kartaa lacagta idin soo gashay ee aruurseen cashuura? Waa tusaale oo kale. Ya maya, exactly ayada keliya aan rabaa. Tusaale oo kale, 18-kaa bilowdeen, maanta waa 29, ilaa meeqaad ururseen lacagtaas? Waa raba, waa su-aal aan raba inaan ku weydiiyo. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, buuqa wuxuu kasoo laabtay goobaha nugeelka ka jiro oo waxbarashada iyo isbitaallada, iyo shalay waxaa la kulanteen isbitaallada. Meelaha nugeelka ka jira maxaad ku xaliseen? Negotiationkiina muxuu ku dhamaaday? Dadka isbitaallada tagoo duruuftooda ay administ ma ka garaawdeen, ma waxay maaragtay ii sheeg ay ku xiran? Saddexaan ku weydiinay waxa weeyaan arrin canshuurta la xiriirto. Shalay hanti dhowraha qaranku ka hadlay 3 milyan iyo lacag ka badan oo safaaradihii soo xareeyaana laleeyahay meelay aadeen. Arrimahaasoo kale, maadaama aad madaxii canshuuraha tahay, maxaad xog ka haysaa? See dadkan loo baanish garayn karaa? Qodobka raba aan rabo inaan kusoo gabageyna waxay tahay tusaale oo ma badiyo.
Su-aalaha waa badisada, midda safaaradaha Ku celi wax yar.
Ha. Ku celiyaa.
Ha, midda safaaradaha ku celi, ha.
Hanti dhowraha shalay intii nila socotay shir uu qabtay jarayd, wuxuu yidhi waxaa jira lacag 3 milyan ka badan oo safaarado laga soo ururiyey Soomaalida ay leedahay dibadda ku yaala oo aan lahaynin meel ay cashuurtaas aaday. Waxa waa hanti dhowraha qaranka shalay Gutaale, intiina xusuusanaysa haddaa la socotaan. Waa dee aday arrintaas gaar kuu khuseynaysa. Haddii canshuurtii safaaradaha laga soo ururiyey la leeyahay, tii intan oo kale ahana tuumbooyin ma loo dhigan karaa? Ayada xitaa lafteeda waa su-aal kaloo meel ma laga duleelin karaa? Ninaa wuxuu igu yidhi lacagta bashaashta oo gobolka Banaadir ciyaalaa la taagtaagan bahal yaroo dadka ay fiirfiiriyaan, laakiin wuxuu yidhi meelay ka duleeshaa ragaa tuumba yar ka duleeshada meel.
Marka xataa systemka naftiisa ma laga duloolin karaa lacagahaas intay ku maqan yihiin? Su-aalaha waa iska soo koobaya markaan.
Bismillah. Su-aalaha badankood waa
Magacaada iyo affiliationkaaga ku bilaab.
Waa Maxamed Cadeel Cali, agaasimaha dalladda ururada bulshada rayidka. Faysal waa ku mahadsan yahay kasoo qaybgalkiisa Somali Public Agenda, ayadana waa mahadsan tahay, profesorkana waa mahadsan yahay. Aniga marka su-aalaha badankood saan u rabay me si kalaa loo dhigay oo tiimka iga qaatay, laakiin laba arrin aan rabay inaan kusoo koobo. Faysal horta policy maker ma aha ama decision maker ma aha, waa technical, waa revenue authority oo madax ka yahay. Isaga lacagtaas in lasoo xareeyo uma isaga u dhegan. Marka collectionkii oo indirect tax oo hadda lasoo rogay si wanaagsan inuu u aruursado oo system fiican la yimid, ama dowladda ha u keento ama World Bank ha u keeno, system fiican oo la yimid. Taas waa mid oo wixii hore oo isjiijiidka ahaa iyo warqadihii isdaba ordayay uu ka dhasanaya isaga. Waa taas, waa smoothly digital collective samaystay. Ani marka waxaan ka fikirayay dowladda dadkay hadday taabataa umaleynaa, dadka hore usoo taabataan ahaa jire. Dad mishaara qaadanayay, intaysan soo gaarin mishaar lacag $500 ka badanaa liga jiran jiray. Baabuurka lacagaa laga qaadaa trismtaale, intaa lacag badan anoo laga qaatay wax badiil ma heli jirin. Marka waa iska xanuunsanaa jiray, keligii anin baa iska qaadi jiray. Hadda dadkii kale marka banaanka u timid. Marka laba arrin aa meesha taala. Marka war dowladda maxaa return ah? Returnkii marka waxaa laga rabay wax hadda service aan dowladda ka rabay oo ahaa inay aniga caafimaad i siiso, waxbarashana i siiso. Waxay tiri haddana haddaa caafimaad aado waa kaa sii jaraa, haddana waa kusii saaraa. Marka double waa, marka triple waa. Aniga canshuuraa bixiyey, waxay ahayd marka bedil inaan helo at least xataa inaan minimum wax layga dhimo. Inta serviceka dowladda laga rabo waa caafimaad, waxbarasho, biyaha, korontada. Korontadii wax qiimo dhimis ama dowladda kabaysa laguma soo darin. Biyaha private sector haysto. Iska dhaaf dowladda wax kastoo service ay qabanaysa waa rate ugu qaalisan ee East Africa. Basaboor doono $108, East Africa male meel lagu doonto. Kaar doono, kulliba rateka waa. Shahaadada registrationka NGO-ga 500 ma jirto. Ha dhicayso sanad walba $72 hal warqad lagu daawacayo, adduunka kama jirto. Marka maya, waxaa sheegayaa markaad registrationka qaadanaysid NGO-ga 500 waxaa la socdo printing paper oo ah $72. Meele adduunka ka jirto malna. Marka Faysal wuu ogyahay, ka hor waa banaanka uu joogo, xogta badanna waa haystaa, qorax joogna waa yahay, laakiin haddee waa meelay ma ka socotaa. Marka almina process ma socdaa in return caafimaadkii oo kale, biyihii oo kale inay kabto sidii dowladda Etoobiya oo kale? Dowladda Etoobiya waa u jaan go-an yahay korontada kilowatka, waxaa lagu leeyahay 35% dowladda kabto, intaasu qiimaha ka jooga, cid ku dari karta malaha. Saas oo kale meel kale. Marka wax oo return ah Faysal ma ka warqabaa oo ma noo soo wadaan, mase sidii hore transparency la'aantii lacagtii la aruursanayey, biludka iska dhaaf, daari kale iska dhaaf, arrintii aan ugu soo socotay miya marka, mase wax oo waxay noo soo wadaa dowladda oo badiil ah oo muxuu ahaa ii sheeg ah na siin rabto?
Shukran Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aale isla xiriirayaa jiray. Mid waxa waaye arrintan oo pricekii ganacsatadii waa kordhiyeen. Aniga xitaa servicea waxaa samaysan jiray waa la igu kordhiyey. Hadda waa so businesskii inuu incomekii soo geli jiray xoogaha usii daro, so in case haddii canshuur lagaa qaado xitaa at least safe side inaad joogtid. Marka sidee arrimahaas loo maaragtay iyo su-aalihii kaloo dabcan Axmed Hadi, Maxamed Cadceed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wariyaha Maxamed iyo Cali Guuleed su-aalihiisa inaan ugu hormaro. Su-aasha ah culayska soo wajahay bulshada oo ah horta meelaha qaar oo aadka u hooseyso oo aan merchantiga lahayn, licensiga aan lahayn oo merchanti aan samaysanayn, canshuur kama jarno, sida hooyada meelaha banaanka wax ku gado, caseeyaha oo saaxiibkay ka dhawaajiyo uu yidhi canshuurtii iyo wixii ay iga jarmoy, waxyaabahaas ma taabanaysa canshuurta. Laakiin kala gadasho caadiga oo meel license le markay imaato, dabcan canshuurta way kaa jarmaysaa zero point 25 markaa wax ku gadatidna waxaa ku raaca waxay tahay waa 0.0125 oo aad u hooseyso. Contributionkaasna waxaa dowladnimada macno ka sameynaa waa intaas oo sida ay dalka wax uga bedeli kartaa aan dareemi karnaa. Dabcan dakhliga dowladda siday sare ugu qaadayso. Tan ah inta aan canshuurtan la qaaday priceka in la jaangooyo. Annaga hadda free market aan nahay. Dabcan waxa aan ka raadinayno iyo waxa suuqa ka halaaba markaan dhahna dowladda priceka faraha la soo gasho, waxa ka halaaba ahaa badan. Economistayaasha way fahmi karaan. Marka in free market invisible hand inay suuqa pricekiisa ay maamusho saasaa asala. Qof hadda canshuurtii ka faa'iidaysana haddii uu jiro oo dhaha anigana intaas iyagu dar, canshuurta dowladdana waa intaas, he knows qofka asiga ku dhegan oo isla same product iibinaha laadaa simple. Waxaa laleeyahay alaabtan iga gad, canshuurtana sida saxda ah ay tahay iga qaad, 5%-iga isaar. Businesskiisa marka wuxuu dareemaa within 2 days wuu ku dareemaa saleskiisa markuu hoos u dhaco. Laakiin qofkaa la rabaa inuu iska xisaabiyo dhaha shaygan intaanu jooga soo maaha, 5% canshuura intaan waayo ma iga siini? Hadduu ka sii waayo dukaanka ku dhegan uu galaa, qofka uu ka gadanaa. Marka waxaan suuqa maamula oo maxaan ku sheegaa demandiga iyo waxaan u daynaynaa iyo saameynta uu suuqa ku leeyahay oo priceka jaangoyntiisa markay noqoto simple uma aha sidai hadda dowladdu inay tiraahdo pricekan suuqa ka jaangoynaa, iyadaa suuragal maaha. Digitalka hadda wax lagu qaadaa iyo canshuurihii hore ee berisamaadkii ma isla jaan qaadaan? Of course islama jaan qaadaan. Haddaa kii hore ku qanacsannahay qaabkii hore wax qaadista ma qaadi lahayn, soo maaha? Ishaag kama tagneenbo. Macnaheeda taa su-aasha simple haddii aan uga jawaabo, waa ka tagnay hanaankii hore wax qaadista, qaab oo digital ah aadnay, rabnana inaan ishaag shafaafiyad aan ku keeno dakhliga dowladda, aan ku hubina qasnada dowladda inuu ku dhaco, qofka canshuur bixiyaana si fudud inuu wax ku bixin karo, uusan direct contact uusan u baahnayn xaruntii dakhliga inuu imaado, wixii oo canshuurtii liiga xisaab celiyay intaana gada yiraahdo, soo hubi la yiraahdo, waxaasoo waqti intaysan dhicin. Marka ma isla jaan qaadaan? Kanaana noo fiican. Taasna saasaan rabaa inaan ka iraahdo. Canshuur Xamar laga qaaday gobollada kale in oo loo wareejiyo, hadda inta aan ogsoonahay Xamar wixii laga qaada Xamaraa lagu spend garayaa, miisaaniyadda dowladdana saasay u samaysantaha. Su-aalahaasoo kale waxaa fiican in qofka uu soo fiiriyo miisaaniyadda maamul goboleedka, transferka ugu jiraa see waay, dowladda dhexa lacagay ka helay lacagee waay, ma deeq dibadda ay ka helaysaa, ma dakhligii gudaha ka ururisay ka helaysaa. Waa in miisaaniyadooda waa fiirin kartaa, websiteyada ku daabacan yihiin. Sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka fiirin kartaan, lacagaha xaggay ku baxooyaan. Marka ma aha hadda lacagaha Xamar laga ururiyo oo dakhliga gudaha ah Xamaraa lagu spend gareya, lagu qarash gareeyaa. Taasna inaan saas u fahamnaan rabnaa. Axmed Hadi, dabcan ilaa hadda dabcan almost $550,000 soo dhacday ilaa hadda oo 550 iyo plus. Hadda waxaan fiiriyo oo kale maanta oo kale iyo inaan update kaan si fiican aan usii fiirin ilaa iyo galabta iyo 24 hours kasta way wareegeysaa. Laakiin average maxaa per day noo soo xaroonayay maalmihii lasoo dhaafay, trendiga soo ahaa? Annaga laftirkeena maalintii kow welina ma aha hadda shantan boqol iyo kontonkan bisha soo socota saas ma ku saadaalinayno inaan hooseyna aaminsanaa waay. 18-kii baasha bilaabatay lacagaa noo soo xarootay, 19-kii, 20-kii qof walba waxaa laga yaabaa kan canshuuraa ka jarmaysa xagga iga dhig inuu yiri. Suuqyada qaar inay naga xirnaayeenaa laga yaabaa, dib markaan u furnay inaan enforcement sameynaa laga yaabaa, wacyigelin inaan wadnaa laga yaabaa, labadii maalin oo u dambeysay inaan meelaha tagno oon dhahno qofkaan isticmaalayn markaan in lasoo wado u baahan yahay waa laga yaabaa, qofaan ganaxnimo leh. Marka annaga xitaa laftirkeena full scale oo enforcement ya weli ma bilaabin. Waa dareemi karnaa dadka, laakiin inaan isla fahamnay inaan meeshaas aan kusoo wada noqon. Marka markii kow siday wax u socdeen, maalmihii xiga siday u dhaceen iyo sida uu hadda weli increasing trend u yahay oo kor ugu socoyo ma jirta weli. Marka siyaasad kasta markii la keenaane waa shock waa jiraa, soo maha? Ma adduunka dhanba major policy changeska markay dhacaan waa shock waa laga dareema. Markii oo la fiirinaya datada oo si maxaan ku sheegaa analysiga waa la arkaa. Marka markaa aragtid wixii saan u socday markay dhaceen, waxaan maxaa dhacay? Financial crisiskia dhacay, dowladdan siyaasaddaasay gashay, wadan hebel ay mar isqabteen, waxyaaba noocaasa, COVID-19 ana all this. Hadda haddii aa ka fiirisid maxaan ku sheega time series analysiska, any data haddaa fiiriso, major shockska markay dhacaan ama waddankaas oo policy change sameeya waa ka dhex fahmaysaa wixii markaas dhacay. Waa waxaa u baahan inaa ka ogaad. Marka inta Wixii qaabka wax u ururinayna waa isbedeleen, shockgaas wuu dhacay, dadkii waa la soo qabsanayaan, inay la soo qabsadaanna waa ka caawinaynaa. Then markii ay waxaas fariistaan oo aragno projectionkeena aan dhihi karno hadda waxa la bixiyo isheeg aan maalintii aan kasii qiyaas qaadan karnana waa gaaraynaa marka xaaladda ay normal caadi ay kusoo noqotay, dadka ay nala qabsadaan. Taas waaye. Dabcan sectorska qaar wadaxaajoodaan la galnay. Isbitaaladoo kale, dowladda waxay leedahay laba shay waaye: isbitaalada, isbitaallo private loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay leedahay. Inta ugu badan wadamada East Africa Community oo kale aan dhahna, isbitaalada waa free waaye, canshuur lagama qaado. Annagana hadda waa ka wada hadalnay, maxaan kuu sheegaa, isbitaalada gaarka loo leeyahay raggii mas-uuliyiinta ka ahaa. Waxaana rajaynaynaa sida aan ku wada hadalnay oo annaga iyo ayaga aan isla qaadanay inay wax noogu dhacaan, ay noogu soo dhammaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan annaga oy siyaasaddii aan ku wajihi lahayna aan soo diyaarino, ka gadaalna annaga iyo ayaga aan isla aragno, ka gadaalna, maxaan kuu sheegaa, aan siyaasaddaas qaabkii loo dabaqi lahaana aan hoosta iskala xariiqno sida ugu dhaqsaha badanne. War oo maxaan kuu sheegaa, dabcan ummadduna ay ku farxdan ee meeshaas ka soo baxdo aan isla qaadanay, oo annaga hadda inaan dhahno qof oo sii xanuunsana sii tax garaynaynaa ujeedadeena maaha. Laakiin sidaasay tahay, wadamada Africa markay noqoto hadda waxay leeyihiin standard rate caadi oo oo la qaada VAT da. Isbitaalada privateka loo leeyahayna rate ka gooniya ay leeyihiin. Hadda Mozambique oo kale oo shidaal soo saarto, 16 ay qaadaa VAT da, isbitaalada 5% ay ka qaadaa. Ghana oo kale 30%, 17.5 waa gaarsiisan tahay, laakiin standard rateka waa 15. Meelo ay sii canshuur badan ka qaadaa jira, 2.5 ay ka qaadaa isbitaalada gaarka loo leeyahay. South Africa oo aan naqaano, private hospitaliska waxay ka qaadaa boqolkiiba standard rateka 15kiiba ayagana ka qaadaa, laakiin waxaa laga yaabaa lacagtaas inay ku celisay isbitaaladii oo dowladda ay lahayd, oo qofkii oo incomeka haystay oo isbitaalka privateka isku soo daaweynayo lacagtii markaas asigii laga qaaday, in qofka aan awoodin inuu isbitaal aado lagu fangareeyo isbitaalkii kale wuxuu u baahnaay oo freena lagu heli karo ee dowladda ay bixi karto. Marka hadda taas nooma jirta, laakiinse isbitaaladii inaan san culays aanan ku darin, siyaasaddaas iyo mabdayin waa isla qaadanay, fulinteedana waa noo imaanaysaa. Taasna sidaas la qaadanay. Hanti dhowraha wuxuu soo saaray, ii sheeg, warbixinadiisii sanadlaha ah. Dabcan baaritaankana sida uu ku salaysan yahay oo aan ognahay waxay tahay safaaradaha wax dhacay ma ahine, sharciga maamulka maaliyadda PFM Act waxaa noogu qoran dakhliga dowladda soo haroodo waa inuu qasnada dowladda ku wada dhaco, haddana uu ku baxo hanaanka qarash bixinta ee dowladda u degsan waa inuu ku baxa intaas le waayo. Safaaraddan marka waxay u baahan taho kale, adinka laftirkiina waa ka warqabtaane, safaaradaha lacagaha soo gala see u isbandhigareeyeen iyo see u qarash gareeyeen iyo qasnadii dhexe dowladda meelaha qaar ma ku soo gaari karaan oo bangigii see u deposit gareynaan iyo waxyaaba noocaas, su'aalahaasa imaana. Laakiin hanti dhowruhu sida u soo saaray tahayoo sharciga wixii ku qornay ma la dabaqay? Haddaan la dabaqinna waa inuu sheegaa. Ma ahina lacagtaas waa la dhacay oo qof ajaabka iska gashaday macnaheeda ma aha. Laakiinse sidii hadda noo qornayd inaan la raacin uu sheegay. Reportkana saa u akhriseen laftirkayga waa u akhriyey, sida u qorantayna u tahay. Wixii kaloo improvement iyo hanaankaas loo sii sixi karana systemkeenu meesha uu ku socdo waay inuu la saxo. Su-aalihii Maxamed Axmed Adi meeshaas aan uga dhamaaday. Maxamed oo kale, qaybta ugu dambeysa oo ah caafimaadka, iyada tii horey raacsan tahay. Meelaha qaaliga uu sheego sida baasaboorradii, dowladdeena waxaa lasoo gaaray xilli ay lacagtaba ka hesho non tax revenue. Adeegga markaa u timaado, dowladda u imaato, adeegaan kaa rabaa ay tirahdo, intaasoo lacaga horta bixi si oo adeegaas aa u heshid. Meeshaasaan aan joognay. Dekadda inay wax ku qaadato iyo haddaa fiirisa miisaaniyaddeena 2013kii ilaa hadda, 10kii sane lasoo dhaafay, mee dakhliga ugu badan waxa waaye non tax revenue iyo international trade and transactions ama customs duty-ga dekadda waxaa nooga soo xaroodo iyo dakhliga aan canshuurta aynu hay'adaha dowladda serviceka ay qabtaan. Labadiina dowladdii waa lagu qasban yaho. Qofkii markuu dowladda u yimaado oo u baahdo CID, markuu u baahdo basaboor, markuu license u baahdo, markuu cusboonaysiin u baahdo, dowladdii waxay noqotay qaab fudud ay lacag ku samayn karto. Hadda marka maxaan rabnaa? Inaan ka guurno. Dowladdii businesska inay canshuuri karto, sales taxiga iyo canshuurtii gadista soo rogi karto, corporate profitkii iyo soo rogi karto. Shaqaalihii, maxaan kuu sheegaa, u shaqeyn jiray, maxaan kuu sheegaa, xarumaha privateka oo dhan. Haddaa aragtid payroll taxiga dowladda, shaqaalaha dowladda besaa laga xarey jiray sanado hore oo dhow. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 6dii bilood oo ugu dambeysay iyo haddana waxaan xaqiijinay Private sectorka payrollkiisu inuu ka bato payrollka, maxaan kuu sheegaa, shaqaalihii dowladda inuu ka bato cid ka samayno. Laakiin markaan imaanaba haddaan dhahno meelahaas aan khafiifino, haddaan shaqo ka bilowno, dakhligii dowladda naloo dhiib meesha uu marayay ka hoos uu tagaa, soo maha? Laakiin horta waa inaan meel kala kicinaa. Markaan kicinana fiscal spacekaas aan helno, waa inaan marka meeshaan aan ku khafiifi karnaa. Waxa aan ka shaqaynayna marka waxay tahay meelahaas inaan la mid noqono ama aan ka hoos marnaa dowlaha.
Aad aa mahadsan tahay, Sheekh Cabdullah. Maxaa ku daray?
Laba qodob aan rabaa inaan ku daro. Canshuurta waagii hore waxaa aruurin jiray dadaa aruurin jiray. Ganacsadaha waxaa la weydiin jiray, "Maxaad gaday?" Asaga hadalka uu dhahaa go'aan lagu qaadan jiray. Hadda waxa waaye qarashkuma baxayo, dad ma aruurinayo. Ta labaad, ganacsadaa lama weydiinayo muxuu gaday, maxaa yeelay mar kasta oo merchantkiis lacag ku dhacdo dowladda way og tahayba. Marka haddeer cost efficiency aa la joogaa oo qarash ku baxaya aad u yar. Keliya systemkaas degsan hal qofaa maamuli kara oo xafiiska joogo. Marka tii hore tanaa ka sahlan, dowlad ahaana qarashkii ku baxaya aad u yaryahay. Marka taa maanta laga fiican yahay tii hore. Tan labaad, marka sicirkan canshuurta la bilaabay, dadka qaaraa lacag ku darsaday, way dhici kartaa. Laakiin marka aad adiga lacag ku darto badeecadaada, dad kala kula tartamaya suuqa kula joogo oo aan badeecadooda beec qiimo ku darayn. Marka waxaa ku khasban tahay maanta haddaa wax ku dartay beri inaad dhintid. Marka suuqa demand is supply waxa la dhahayaa mar walba saxaayo. Marka qofka haddii qof wax ku darsado, qof kale ha aado. Ugu dambeyn waa helaa meesha jabneed. Ugu dambeynna dadku canshuurta sida waxay fuushaa waxaa loo yaqaano elasticity lagu cabiraa badeecada. Hadday dadku ka wada tegayeen, haddii lacagta lagu daro canshuur ma fuuli karto. Marka qofka canshuurta bixinayo wuxuu noqonaa qofka badeecadaas iska leh. Laakiin haddii canshuur kastoo lagu daro dadkuusan ka tegayn, marka waana la qaaliyeyn karaa canshuurtana, maaragta, waa la saari karaa. Marka dadku elasticity-ga aad uma fahansana iyo maaragta arrimaha dhaqaalaha. Marka dulqaata, ayaama dulqaata, insha Allah waa lala qabsanaa.
Shukran. Si karaana bilaabeynaa, ninkaan ku bilaabayaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Faarax Cabdulle. Waxaa ka tirsanaya Premier Banki, gaar ahaan merchant and bill payment and financial analyst report. Waa u mahad celinaynaa Somali Public Agenda iyo directorka iyo Ustaad Cabdullaahi dhammaantiin. Dowladda problema horta haysto, shacabkana problema haysto, Allah ka qaado. Problem koowaad waxaa waaye dadka nambaray dhejisteen merchantiyada, maadaama aad merchantiyada ugu warhayo. Macaamiishii caadiga ahaydna canshuurtii labalaabkeeda la saaray. Marka labadaas challenge wii fudud, Allahu sahlo. Taas meeshaas waaye. Su-aasha qabo waxaa waaye, maadaama systemka canshuurta laga dhigay automated, waxaana ay yihiin system technolojiyada la xiriirto, dadka ganacsatada ama dadka muwaadiniinta qaarkoodna ay jaanisyada ka faa'iidaystaan, systemka hadday cilad ku timaado maxaa xal eh? Canshuurtii dowladdii waa ka baaqanay, dad badan oo markaas wax gaadayna way ka faa'iidaysanayaan. Issuegaas sidee uu noqon karaa? Labo, maadaama laga hadlayo maaliyadda, dad wax soo bartayna nahay, gaar ahaan dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriiro, marka laga hadlayo balance garaynta marginal social benefitka iyo marginal social sacrifice ama dakhliga dowladda u soo caroodo iyo qarashka ay bixido, waxaa muhiima in laga fikiro wax loo yaqaano social advantage-ka oo ah dadka wixii laga qaaday in lagu celiyo. Dowladda wax badanay isbedeshay, wadooyinaa la dhisay, macalimiinaa la qaatay, isbedelaa socdo, laakiin quality-ga intuu leegyahay? Wadooyinaa la dhisay, biyaha fadhiya inta badan, macalimiinaa la qaatay, maybe ardada sisaa wax muu bari karaan, dowladdiina qarashaa ka buxuyo. Marka see loo isku waafajina? Ayadana waa meesha mida taallo.
Cabdullaahi, shukran.
Waa laba su-aalo muhiim oo ugu dambeysaa ku dara.
Hadda
Maadaama rateka laga hadlayo oo VATka, ganacsatada laba waaye: productionka waddanka kuwa soo saaro iyo kuwa dibadda wax ka keensado. Sidee labadooda loo kala dhiirigeli karaa? Canshuurta ay u kala dhiirigeli kartaa iyo lacagta waddanka wasaaradda maaliyadda Maxaa ugu qorshaysan siday kusoo celi lacagta Soomaaliya, maadaama dollar aan isticmaalayno?
Waad salaamay dhammaantiin, Faysal iyo profesorka inta waad salaama, Public Agendana waad salaamaya. Dood muhiim ay ahayd, waqti badanaa siinay fiicneedo, waqtiga waa yareynay. Sidoo kalenta waxaan ku dareynaya in baarlamaanka la keeno qeybta sharci dejinta, sharciga dalkan u yaalay oo kii hore iyo hadda maxay sharcigu ka qabaa in ay cashuurta dowladdu hadda ay soo dadejisay qaaday. Waa qabaa aragtida ah in dalkan canshuurtiisa ay shaqeyso oo dalku dowladnimadiisa ay hagaagto oo dowladdu ay dareento in income bulshadeeda uga imaaneyso, qaabkii la raba ha u maareyso, ayadaa laga rabaa lagula xisaabtamaa. Midna waxay noqon doontaa xisaabtana imaan doono oo lama xisaabtami karin dowladda, laakiin maanta markay canshuurteydii qaadato xisaab adagaa noo taalo, waa budigaa u haysanaa arrintan. Horta arrimaha canshuurta dadku inta badan ma fahansana, waa lagu wareersan yahay. Habeen horo rooba yaraa da-ayay, waxaan raacay bajaaj. Bajaajta aan raacay wata 5 senti kusoo diray, canshuurteena lagu kordhiyey. Marka waxaa $2 ku raacay, wuxuu dhaha $2.05 soo raacay. Marka faham darada ka jirto, wareer badanaa ka dhex taagan bulshada dhexdeeda. Meelaan dukaanaan tagay, waxaan ka iibsaday afar shay aan ka iibsaday oo raashin. Waxaa la igu daray 75 senti, 0.75 aa la igu daray. Waa hayaa warqadii, waa wada, waa tweet garay xitaa Twitter. So naftirkiina ma idiin degsan tahay ama ma jirtaa rate ka badan ha la qaadayaa? Ma jirtaa marka awareness ama wacyigelin bulshadan aad wacyigelinaysaan, gaar ahaan hadday jiraan, sidee u wacyigelin rabtaan? Because dadkan may fahansana wax canshuur la dhaho. Isku midaa la noqday kii dukaan joogay oo saarnaa dabaq saarnaa ama business dhara gadaya ama raashin gadaya ama supermarket haystay iyo hooyada maskiinta ee caanaha hoos ku gado wadooyinka fadhiso, nambaraa u saaran lacagtii canshuurta dowladda aa wada dhagsan. Marka mid kalento rabaa inaan aan hal su-aal oo kaleento rabaa inaan ku darsado arrintan. Nimankii nabadiidka ahaa caqabado fara badan ay la imaanayaan, because already way hanjabaadin, hanjabaado fara badana ay hadda sameynayaan. Waxay u hanjabayaan weliba kambaniyada waaweynka sida bangiyada, businessyada waaweynka ahaa oo dhaqaalaha dalkan ee income-ka xareynaya. Sidee rabtaa marka inaad ku difaacdaan? Because hadaa qofkii dhaqaale ka qaadaysaan oo cashuurtii laga qaadayo, haddii dhib gaara hadhowdina aadan daweyn karin ama aadan protection u sameyn karin.
Shukran.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Ismahaan Maxamed Simad, iLab ka shaqeyso. Waxaa rabaa inaan qeybtan ku matalo dhalinyarada oo low income ka qaataan, sidoo kalena waalidkooda ama reerkooda gacanta ku hayo maamulo. Aan rabaa inaan inta ku matalo. Markii canshuurta la dhaho, markii kow la bilaabayo, hooyaday miiska isoo fadhiis waxay dhahday, "Ismahaane, canshuuraa la sheegaya, lacagtaa dhiibays $50 ku daray." Taas haddana waxaa ka horeysay intaan canshuurtan oo lasoo galin in oo la saaro saliskii waxaas. Canshuur waxaa jirto oo laga qaadayo lacagta anaga income-ka aan qaadanaynin. Taas markii laga soo tago, markii oo Soomaalida hadda markii canshuurta ay waxaas laisku soo qaada dhigay, waxaa la dhahay Kenya 18 ay qaada, Hiblaayo 15 ay qaadaa. Okay, way qaadaa, sax waaye, laakiin waxaa jira waxa category. Waxaa waaye markii la dhaho bariiska, rootiga, waxaas income VAT ma saarno. Waxaa VAT saaran furnitureka markii loo ama waxyaaba waaweynka aa saaran VAT. Laakiin Soomaali hal mar ay soo haad waxaa le all 5% saaran. Hooyo markay rabto inay rooti guriga banaankeed kasoo gadato, markay $1 kasoo gadanaysa, $1.05 kasoo gadataa ama 50 cent ay noqoto ay kasoo gadataa. Shalayna waxay u gadanaysay. Okay, haddana waxay rabtaa inay guryihii wax waaweyn oo luxury lasoo dhigay, ayadana way kasii daran tahay. So waxaa soo jeedinaynaa, ma loo sameyn karaa category? Ma la dhihi karaa furnitures balaa balaa waxaas waxaas intaas percentage saaran? Marka la imaado cuntada oo necessary-ga ah, waxaa la saaray zero rate waay, ama haddii wax la saaray xataa 0.25% yaa la saaray. Waxaas aan macquul galay noqon kartaa purchasing powerka markii loo fiiriyo. Intaas kusoo gabinaa.
Ismahaan, hal mar waxaa siinaa Dhaqane, waa soo celinaya markaas, waa inta kalena jaalis u helayna insha Allah.
أولا بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Somali Public Agenda iyo Ustaad Cabdullaahi iyo Agaasima Faysal way mahadsan yihiin fursadda ay maanta nagu soo hor istaageen. Mowduuca waa mowduuc xiisihiisa leh. Waxay ahayd in waqti badan loo helo, waayo dadka waxaa laga yaabaa inay su-aalo intan ka badan ay qabaan, waxa waqtigiinu ciriiri ku yahay. Waxaan rabaa inaan hore usii galo. Canshuurta waa noocyo badan tahay. Noocyadeeda tirada badan inaan gala ma rabo, sida corporate taxiga iyo property transfer tax iyo mataqaana income tax, halkaas dhan inaan aada ma rabo. Waxaan rabaa in aan mataqaana emphasize gareeyo ama aan diiradda saaro midda dadka shacabka taabanaysa ee ah mataqaana import taxiga, waayo dalkan wuxuu ku tiirsan yahay, waa ognahay, wax lasoo dhoofiye waaye. Import dutieska aan dhahno ama custom duties aan dhahno ama tariff, whatever we call. Marka waxaan rabaa taas iyo VATka inaan dul istaago. Waxaa jirto dhowr mar dhowr madal waxaa laga yiraahday canshuurta la saaray Soomaaliya waxay ku jirtaa East Africa dadka ugu hooseeya. Aniga taas waa diidana, waana caddeynaya. Markii la joogo import taxiga la joogo mataqaana Kenya, alaabta lasoo dejiyo waxay saartaa oo necessityga qaarkood, yani kuwa oo mataqaana iyagoo levels leh, waxay saartaa kan ugu badan oo luxury oo kaleeto, baabuurta oo kaleeto iyo waxyaabaha lamidka, waxaa la saaraa 25%. VATkeedana waxa waaye waa 16%. Markii la combine gareeyo waxay noqonaysaa 41%, halka Soomaaliya markii dekeda ay kaaga soo degto shay kaaga soo tegay 38 percentage uu saaran yahay, markii VATka lagu darana ay saaran tahay 5% oo noqonayso 43%. Intaas waxaa sii dheer canshuurtii laga qaadayey mataqaanaayey ay qaadayeen nimanka yaryarka ahay ee Al-Shabaab ahaa. Waxaa sii dheer mooryaan wadada taagan mataqaanaa sii saarayso. All this oo la saaray mataqaanaa, sidaan ognahay ganacsatada waxaa u xiran patent say haystaan, nin walbaba qeyba u xiran ama dhowr qofoodba qeyb meela u xiran. Priceka infeasible ahaan ma go'aamiyo, way heshiiyaan, go'aan ay gaaraan, canshuurta shacabkay saaraan. Actually, that's the way. Government regulationsna ma jiraan oo dowladda ma soo farageliso. Taas markii laga yimaado, marka canshuuraha la siyaadinayo, policiegaas marka la qaadanayo, go'aanada waxa lagu base gareeyaa jiro. Go'aanadaas waxaa lagu base gareeyaa in mataqaanaaye domestic industryga in la difaaco la rabo oo mataqaanaa wax soo saarkooda ay kor u kacaan. Soomaaliya wax ma soo saartaa? Industries ma leeyihiin? That's the question in laga jawaabo u baahan. Tan labaad waxa waaye waxaa la encourage gareeyaa domestic consumptionka ama gudaha wixii laga soo saaray si isticmaalkooda u bato. Dabcan gudaha haddeertan wax laga soo saaro gooniya ma jiraan. Marka markii ama waddan kaleeta siyaasad ahaan markii challenge foreign policy mataqaanaa in lagu challenge gareey la raba, la siyaadiyaa alaabaha yani basically ka imaanaya within that particular country. Ayadana mataqaanaa meeshan kama muuqato. Marka markii canshuurtan la siyaadinayay, what was the consideration? Questionka waa taasa. Waxaan rabaa
Su-aasha waxa waaye sales taxiga marka la bilaabayay mase import?
Canshuuraha dhanba mar walba micnaha importka tariffka marka la saarayo, sales taxiga waxa waaye wuxuu saameynaa. Aniga ilaa hadda goodska ka hadlo, corporate tax kama hadlin, property transfer kama hadlin, income tax kama hadlin. All these taxes tira badanaa jiraan oo all the way, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa nolosha caadiga taabanaya so far. Marka waxaan rabaa haddii mataqaanaayey canshuurtan la qaadayo laga qaadayo dekedaha qaarna aan laga qaadanayn, dekeda Muqdisho laga qaadayo canshuurtii, yacni dekedan mas hadday ma sababi kartaa in ay dekeda xirmato? Ma sababi kartaa dadkii fuqarada ahaa ee lacagta fiican aysan soo gelaynin? Waayo mar walba culeysku wuu soo wareejinayaa. Dad badan waxay la yaaban yihiin inuu wiilka bajaajta wado uu weydiiyo taxi, uu weydiina because shidaalka lagu soo weydiiyey. Maamada caanaha gadaysa ay weydiiso because cuntada lagu weydiiyey. In waxaan nin walba inuu transfer gareeyo rabaa. Marka what's the policy? What's the policy? That's the question.
Xasan Dhaqan, waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Faaraxaan rabaa inaan ku hormaro oo dadkii inay ka guuraanay oo ii sheeg Nambar caadiya ay dhegsadeen. Horta qof inuu nambar caadiya dhegsado oo ku ganacsado waa sharci daro. Waana sheegnaa, xeer nidaamyaasha iyo shuruucdan waa ku qoran tahay, waana dembi. Laakiin sidaasay tahay, wixii maadaama ay bilowdeen dadkii inaan siino xilli ay ku bartaan, annagiina aan shaqadeenni qabsanno oo aan korjoogteyno, iyo qof walbana aan ku soo celino inuu nambarkii oo koontadii ganacsiga uu isticmaalo, lana xaqiijiyo canshuurtii dowladda inay ka jarmayso. Intaas taas muhiim waaye, waana ka shaqaynaynaa hawsheenay tahawa. Systemka haddii ay cillad ku imaato maxaa hala? Dabcan system oo cillad way iska imaan kartaa, laakiin qofkan haddii aan isla jaan qaadno, hadda sida aan iskula jaan qaadno ay tahay, systemkii aa cilladoobay canshuurtii ma jaraayo ma aha. Haddii system canshuur ay cillad ku imaato, qofka wuu iska sii ganacsan karaa. Merchant kastana transactions kalaa ka dhacayso. Transactionskaas ka dhaca markii oo systemkeenna markii haddii ay dhacdabo, statementigaas lee la arkaa simple lacagta dheeraadka oo accountkaas martay, dana lacagtaas inta canshuurta ka eed inuu qasnada dowladda uu u wareejiyo. Marka iyada laftirkeeda qofku waa iska ganacsiye, systema wax ii jaraa ma aha. Laftirkeedna waa tiimkeena waa daba taaganahay oo qof walba canshuurta ku waajibtay inay qasnada dowladda ay aado. Marka in akoonkaas qofkaas uu lacagtaas asaga soo wareejiyo, lacagtii dheeraadkeeda akoonkiisa toos ugu dhacda, systemkiina uusan ka qaban, iyadana taas meeshaasaan aan ka xaqiijinaynaa inaysan canshuurta dhumin. Adeegyada dowladda tayadooda, waddadiyaa la dhisay oo biyaa yaallo, macallimiinaa la qaatay, tayo ma lahan. Hadda waxay ka dhigan tahay canshuurta hadda la qaaday intay la eg tahay. Markay sii xoogeysato maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa bulaacadihii biyo mareynkii waa la sameynaa oo dhiiqadii ma ooli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Iskuulaadkii in lasii tayeeyo way imaana. Qofkana waxaa ka fiirisaa qof aan waxbarasho dhan haysan. Maanta haddii waxbarasho la siiyo, qof dadaalana uu yahay, waalidkiisa uu ku dadaalaha, uu og yahay baahidii wixii lasoo maray iyo duruufta lagu sugan yahay, war waxbarashadan ka faa'iidayso, kula celiyo wixii uu dugsiga u diro, ku ilaaliyo. Qofkaas waxaa laga yaabaa horta miday soo gashay dhowr kun oo dollar oo intaas waalidkiisa ay daba taagnaayeen, iskuul private geeyeen, iskuulaad kale waqtiyada kale geeyeen, inuu ka tayo bataa dhacayso. Qofkaas Soomaaliga ah oo marka fursad u baahnaa uun inuu helo, condition kale aysan ku xirnayn, waa inuu fursaddii inay hayso dowladda oo xaqiijiso, berrina uu kasoo dhex baxo. Dad badan oo saasina way jiraan. Marka annaga fursaddii aan bixinaynaa, macallimiintii waa diyaarinaynaa, iskuulka waa diyaarinaynaa, tayadeedana waa lasii hagaajinaa. Oo dabcan wasaaradda waxbarashada waxyaabahay samaysa waxaa ka mid ah shuruucda iyo, maxaan kuu sheegaa, standardka waxbarashada dalka inay ilaaliso ay qayb ka tahay. Marka standardka private sector ku ilaalinaysa, the same like inay public schoolskiina inay ay ku ilaaliso. Taasna taas waaye. Lacagtii shilin Soomaaliga wasaaradda maaliyadda horta shaqadeeda ma mandatekeedana kuma jirta, central bankigaas kale. Howl fiicanaa ka socota, meel fiican ay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa in dhowaan iyo xilliga ay mudan tahaba inuu war fiican uu kasoo yeeri doono daabacadda lacagta shilinka Soomaaliga. Wax soo saarka dabcan warshadihii yaroo wax noo soo saaraa way jiraan, waana dareemi karnaa culeysyada hayso markay infrastructure-ka noqoto, markay noqoto energyga korontada wax kusoo saaraan oo qaali ah, markay noqoto skilled laborka haystaan oo aad u liito. All these caqabadaha ka haysto, iyadoo intaas jirtan inay gudaha wax kusoo saaraan diyaar u ah. Annaga waxaan u sheegnaa markii biyihii ay sii iibinaan ganacsiyada dadkaas retailerska, markay biyaha u geynaan, inay xaqiijiyaan qoladii oo dukaanka ku yaalla waddada Maka Almukarama, markuu biyaha gadaa oo gato, markuu warshadda kasoo qaadanaya VAT da lacagtiisa hadduu uga wareejiyo, formal businessna uu abuurmaho transactionskoodii aan la socona, number one. Number two-na waxaa abuurmaysa in warshaddii wax soo saarka iyadayna uusan canshuur aysan ka goyn, oo sidii hore, maxaan ku sheegaa, pricekii ayada meesheeda u taagnaad, oo aan ka gudubno inaan ayagana soo canshuurno markay ka gadaan dukaaminkii waxyaabahaasna canshuur kale ay sii dhacdo, qofkii markii sii aadaysana canshuur kale stages kala duwan inay kula dhacdo, inaan ka ilaalinay annagan stageka ugu dambeeya end consumerka ay canshuurta ay kula dhacdo. Munaxada iyadu waxay ka dhawaajisay, maxaan ku sheegaa, wacyigelinta iyo sidee. Dabcan barnaamijka anaa hadda u fadhino oo kale laftarkiisu wacyigelin waaye. Ganacsatada markasta waa qaabilnaa, qaarkood waxaan wadnaa taxpayer education inaan sameyno oo macadka maaliyadda iyo canshuuraha wasaaradda maaliyadda inaan tababara aan ugu sameyno, inaan, maxaan kuu sheegaa, tiimkooda oo xisaabiyaasha ah qaabka canshuurta ugu dhacaysa inaan u sheegno. Markii horena la tashigeena waa ku jirta canshuurtan inay bilaabmayso iyo qaabkay uga jarmaysa iyo ratekeeda intuu la egyahay iyo waxyaabihii. Marka hadda waa soo kabanaynaa. Haddii Haddii aan la isyeelyeelayn, anigu waxaan aaminsanahay 5% ku dhacayso waxa aad gadaysid. Waa very simple. Qofka wax iibsanayana wuu dhihi karaa: horta sheygan canshuurta dib iigu dhige, meequu joogaa? Intaasuu joogaa. 5% ku dhufo intaas, waa very simple calculation. Intaas marka aniga intaasaan bixinaa. Qofkii u maleymaa wax ka dheeraada asoo ka raadinayo inuu qofkaas iska diraa oo demandigiisii oo hoos ugu dhaco. Hanjabaadda Al-Shabaab dabcan ummadda Soomaaliyeedna waa ku baraarugsan tahay, hay'adaha dowladda sidoo kale. Annaga waxaan u xil saaranahay, focuskeena uu yahay dakhliga dowladda xareynteeda. Sidaas si lamid a hay'adaha amniga jiro, maxaan ku sheegay, iyo hay'ado difaac ay tahay khataraha ay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xoolaha Soomaaliyeed u geysan karaan in laga ilaaliyo. Sidoo kalena iyagu inay isballaariyaan awooddoodii in la dhimo, difaacii uu ka shaqeynaya asagana, labadaba way socdaan. Marka nin microphone iska qaato oo qol isku soo xiro oo yiri waa hanjaba, I don't think hadda cid dhegeysanaysaa inaysan jirin. Haddii la dhegeystana, berri waxaa ku soo xigto 2008 inuu noo celiyo, yidhahdo dowladda qofkii adeeg u doonto waa dilaa, ayadana ma shaqaynayso. Marka nin iska fowda ah oo jiqdaas ku jiro oo wanted ah, accountadiisii la suspend gareey, wixiisii, maxaan ku sheegaa, mobiladiisii la monitor gareyna, hay'ado u xil saaranaa jiro. Hadda annaga shaqadeena ma annaga canshuur qaadistaasaan leenahay. Wixii trade oo businesska ku imaanaan inaan dhankeena ka report gareyno oo dhahno khatarahaas way jiraan, focuskeenana oo noqdo dakhligii dowladda inuu si hufan oo ku xaroodo. Sidaas si lamida 24/7 hay'ado dowladaa jira oo ka shaqeyna sidii amnigaas loo xaqiiji lahaa, warkaas kasoo yeerana inuusan waxba kama jiraan loo xaqiiji lahaa. Marka hay'adaha amnigaan u daynaahoo markii ay noqoto goobtooda iyo goorteeda inay uga jawaabaan oo dadku ay ku weydii karaan. Ismahaan oo Samad ilab ah, canshuuraadkii dabcan small businesskii iyo qaybtaa ka shaqeeyaha ay u dhahday operationka. Ha maalmo ka hor canshuuraan ugu imaatay ee dhahday oo ah annagii in shaqaalaheeni ka jaranta canshuurta. Dabcan cid kastoo mushaar qaadata markii hore wuxuu ahaa sheeg waxaa iska ahayd in shaqaalaha dowladda uun laga jaro, jaamacadahana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macalimiinteeda iyo shaqaalaheeda in laga jaro. Wixii marka intaan ballaarinay cid kasta inuu canshuur bixiyo oo noqdo, oo Ismahaan maanta ay canshuur bixiyo ay ahayd, haddana hadday wax iibsatay ay canshuur bixiyo ay sii xoogganaanayso oo muwaadin xisaabtama oo dowladdii wax ku leh ay imaanaysaa. Haddana category in loo kala sameeya sheegtay. Annaga ratekii maadaama aan dhulka dhignay ku wada dabaqnay, berri way noo imaanaysaa category inaan kala sameyno ah intee ku kordhi karnaa, xaggeena ka khafiifi karnaa. Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay horta dowladda dakhligeedii maxay ka abuurtay VAT dan markay si guud usoo rogtay inaan fiirino. Markay noo socoto aragnana berri inaan data simulation aan samayn karno ah inta haddii aan rateka zero rate ka soo qaadno product hebel iyo hebel iyo hebel, meeqa revenue loss ka imaanaysa, intaas intee ka compensate garay karnaa oo aan rabnaa rateka aan ku kordhi karnaa waxyaabaha luxuryga ah. Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay kow inaan data helno, datadaasna dowladda dakhligeeda, dakhligaa soo xarooday siduu expenditureka dowladda u finance garayna aan aragno. Mar kastoo miisaaniyadaha xiga aan sameynaynana aan ku sameyno dakhligaas haddii aan meeshaan aan sacrifice garayno xaggee ku dari karnaa ay dadku la qabsadeen, iyadana waa ku tegaynaa. Haddana markay noqoto dabaqidda koowaad, dadka Soomaalida waa taqaanaa. Hadda su-aasha ugu weyn oo taagana waxay tahay meel hebel bes maa laga qaadaa? Marka markaad tiraahid adiga bixi 25, adigana zero rate aa tahay productigaadii, qofkii iridowkaas u istaaga wuxuu leeyahay waay this discriminate ratekan maxaa waaye oo aniga keliya ila beegsanaysid, niyow businesskanaad duminaysaa, wax lamida su-aalahaas badanaya maanaha. Marka tartiib tartiib wax oo this is a never ending business, wax aan dhammaanayn waaye. Taasna sidaasay ku soconaysaa. Ustaad Dhaqane asagana waa uu noo sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya inay Kenya ka canshuur yar tahay ma aaminsani marka la fiiriyo import dutyga rateka iyo markii la isku daro VAT da xaggana la isku daro. Laakiin hal mid aa ka hoos baxday oo ah dekedda Muqdisho markay canshuurayso dowladda Soomaaliya, rateka siduu rabo ha ahaadee, ratekaas maxaa lagu dhuftaa? Baseka waa maxay inaan ogaano. Annaga baseka noo samaysan horta waxa waa waxa la yidhaahdo small carton, big carton. Mobilkan aad falada ma isticmaashaa Kenya? Qiimaha uu joogo invoiceka keenay leedahay, percentageka haysatay horta ku dhufsanay. Annaga mobilkan waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu kartoon ku dhex jiro oo aan u canshuurno wax iska base ama $300 inuu noogu qiimaysan yahay tariifada uu noogu jiro mobilkan. Marka $300 markaa ku dhufatid rateka ah hadda noo sheegtay, maxaa ka soo baxa?
Kenya markuu tagay ee mobilkan ku qiimaysa $1,200 ee ku dhufatana meeqaa ka soo baxayso? Farqiga waa fahmi karnaa. Annaga ad valorem u guuri karnaa? Goormee u guuri karnaa oo invoiceka aan weydiin karnaa ganacsatada oo valuega baseka aan ku canshuuri karnaa? Waxay u baahan tahay, sida aad sheegaysay, in dekedihii la mideeyo dalka, aysan dhicin dekeda Muqdisho, because of waxa lagu canshuura waa aaminsanahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gobolada dalka qof jooga canshuurta bixina, qofkaas waa qofka consume garayna waxaan. Marka si waxyaabaha loo dhaha waxa waaye dekeda, canshuuraha dekeda, international trade and transactionska canshuurta kasoo xaroota dowladda dhexaa ay exclusive u tahay. Waxa loo dhaha waxa waaye dekeda Boosaaso waxa kasoo dega waxaa laga yaabaa gobolada Hiiraan iyo Baay iyo Bakool in lagu cuno. Qofka canshuur bixiyaa marka qofkaas waaye, maaha qof oo Nugaal iyo Bari jooga maaha. Marka waxyaabahaas marka si oo loo dheeli tiro waa in dekedihii la mideeyaa oo laftirkooda mowqif siyaasiyana la iskala qaatay, soona baxda canshuuraha sida loo kala leeyahay. Guddiga wadatashiga qaran oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaamiyo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ku jiraan, canshuuraadkii markii la mideeyo ka gadaal ad valorem u guuraynaao wixii dekedihii ma u wada sinaanaano, wixii Xamar ka soo degaa dhanka kale ma saameynayso, waa inaan ka fiirinaa. Marka horta waa inaa ogaataa waxaan wax ku canshuurnaa waa small carton iyo big carton iyo tariifa annaga aan dejinay, wax walbana undervalued ah. Marka sidaas inaa u fahamtid waa markay dekeda imaato. Marka ay imaato canshuurtan oo gadistane, 16% ay gadaan, annagana ay qaadaan, annagana 5% aan qaadnaa. Waxa u dhexeeyana waa 11% oo rate ah. Shilin Soomaaliya lagu qaadaa iyo waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Shilin Kenyana lagu qaadaa iyo dollar iyo rateka waxba kama bedeleyso, waxay ka bedeleysa malaan, waana wada fahamsanaa. Marka aad umadsantid.
Shukran. Waxaan siinaa kelmad oo gunaanada isagana Ustaad Cabdullaahi, kadib waa soo xirinaynaa. Waa ka xumahay dad qaar oo su-aalo qabayaa jiray, laakiin maadaama waqtigii maqribkii la gaaray, isku soo noqo dambana laga yaabo in ay technical lagu adkaato, marka isku soo xirinaynaa. Marka waxaan siinayaa Ustaad.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan sidiisaba waxa waaye in dadka iyo dowladdu ay is arkaan, dhibaatada dadka ay qabaana dowladda ay u gudbiyaan, dowladdana iyadana ay ka jawaabto dhibaatada dadka ay qabaan. Sidaa darteed dowladda mar haddii dhibaatada inay ka jawaabto ay diyaar u tahay, annagana waxaana laga rabaa in waxayna weydiistaan siino si wixii aan rabno aan uga helno. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, aan wada shaqayno si aan waddanka wada dhisanno. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Faysal Maxamed Xaashi, agaasimaha guud ee waaxda agaasinka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, iyo Ustaad Cabdulaahi marka aan isticmaala ereygaas dad badanaa kugu yaqaane, oo khabiir dhaqaale ah, iyo dhammaan martida kasoo qayb gashay discussionkan. Dabcan qoraal analysis oo wixii maanta intaa uga sheekaysanay iyo la xiriirana waa kasoo saari doonaa. Discussion hadda bilow ahna waaye oo maadaama ay hawsha cusub tahay, waana runtii waxaa aaminsanahay doodaha haddii aan Soomaali nahay udub dhexaadka u ah dowlad dhiskeenna oo ay tahay inaan si toos ah oo joogto ah u yeelano waaye. Marka runtii waa ku mahadsan yahay Faysal inuu naga ajiibay inuu maaragtay kulankaa nagala soo qayb galo. Dhammaan inta kasoo qayb gasheen waa mahadsan yihiin. Dabcan muuqaalkan waa noo duuban yahay, dad intaa ka baxsan ayuu gaari doonaa.